Howlgalka Midowga Yurub ee ka howlgala xeebaha Soomaaliya ayaa guud ahaanba waxa ay beeniyeen inuu markab ay leeyihiin uu ku qarxay xeebaha deegaanka Caluula. Sida faahfaahinta warkan inooga soo diray waryaheena Axmed Siciid Shimaali oo inooga soo warama magaalada Boosaaso.
Mid ka mid ah maraakiibta dagaalka ee ku sugan xeebaha bari ee waddanka Soomaaliya oo ay leeyihiin ciidamada Midowga Yurub ee loo yaqaano EU NAVFOR ayaa lagu soo warramayaa inuu qarxay, kadibna uu qabsaday dab. Markabkan oo ku sugnaa xeebaha deegaanka Murcanyo oo ka tirsan gobolka Bari ayaa laga maqlay qarax weyn, kadibna waxaa qabsaday dab, sida ay dadka deegaanku u sheegeen warbaahinta ku hadasha codka Maraykanka. Dhanka kale, howlgalka Midowga Yurub qoraal ay soo dhigeen barta ay ku leeyihiin Twitterka ayay ku sheegeen inay ka warqabaan wararka la xidhiidha in dab qabsaday markab ciidan oo ay leeyihiin oo ku sugnaa xeebaha waddanka Soomaaliya. Waxaynu xaqiijinaynaa inuusan jirin wax shil ah oo ka dhacay maraakiibtayada dagaalka ee ku sugan Soomaaliya. Dhammaan shaqaalaha maraakiibtaasina waa ay bad qabaan, wax dhib ahina ma jiraan, waxaa sidaasi lagu yidhi qoraal barta Twitterka lagu soo qoray. Wararka qaar ayaa sheegaya in halkaasi ay gaadheen laba markab oo gurmad ah. Ilaa iyo haatanna ma cadda waxaa markabkaasi siday, marka laga tago inuu ahaa markab dagaal, balse warar hoose ayaa sheegaya inuu siday hub iyo saad ciidan. Howlgalka Midowga Yurub oo bilaabmay 10 sano ka hor ayaa xeebaha Soomaaliya ka ilaaliya burcad badeeda iyo weliba hubabka sida sharci darrada ah kusoo gala. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Somali Cable, Boosaaso.